Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala soo tahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni aanu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyay ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah uu Kornel Caare ka yiri guuldarada Somaliland ee dagaalka Laascaanood, Taliye Shaamacabi oo la waayay, Xasan oo ka baaqday Ceeldheer iyo Galcad oo ciidamada dowladda federaalka ay ka baxeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa jira dowlado iyo siyaasiyiin taageera kooxda Al-Shabaab, Qoorqoor iyo Wasiir Jaamac oo safar dhulka ku aaday Ceelbuur, iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Biden saraynta caddaanku boos kuma leh Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awood loo ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horreysay ee YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanediin. Aynu ku bilownay Korneel Sayid Cawil Caare oo horey usoo noqday hogaamiyaha jabhadda la dirirtay Somaliland, balse markii dambe la heshiiyey Muuse Biixi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Korneel Caare ayaa si lama filaan ah uga hadlay guuldarada ciidamada Somaliland kasoo gaartay dagaalkii ugu dambeeyay ee looga qabsaday taliska waaweynaa ee Gooja Cadde. Waxa uu tilmaamay in guuldaradu ay keento guul, islamarkaana loo baahan yahay in la dhiso moraalka ciidamada, isagoo taasi u diray askartii ku geeriyootay dagaalkaasi. Dhammaan ciidamada qaranka ee Laascaanood kasoo guuray arrinta ku dhacday aad baan uga xumahay, laakiin guusha waxay ku jirtaa inaad guuldareysan karto, waxayna u wanaagsan tahay guushaada dambe, ayuu yidhi Korneel Siciid Caare. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: ciidamada Somaliland waxaan leeyahay in badan waad guuleysateen, haddii maanta laydinka guuleystay, bari ayaad guuleysan doontaan. Caare oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin culus u diray guud ahaan shacabka Somaliland, wuxuuna u baaqay in garab istaagaan ciidamadooda ku sugan diidda dagaalka. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay isbarbartaaga ciidanka, ayuu mar kale yidhi Korneel Siciid Cawil Caare. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday dagaal beeleedkii maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan. Korneelka ayaa u baaqay beelaha diriraya inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada ay Somaliland u dirtay halkaasi. Qolada Ceel Afweyn waxaan leeyahay ma ilbaxdaan, kama ilbaxdaan qof aad dishaan, war dadku nolosha ayuu ku wacan yahay, joojiya xabadda, ciidankana la shaqeeya, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo toddobaadkan SSC dharbaaxa kulul ku dhufatay Somaliland kadib markii ay ka qabsatay xerada Gooja Cadde iyo maxaabiis fara badan. Dhanka kale, Korneel Mukhtaar Xasan Tifo oo ku magac dheer Shaamacabe, islamarkaana ah taliyaha guutada 25aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa nolol iyo geeri lagu waayay kadib weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ku yaala deegaanka Cowsweyne ee gobolka Galgaduud, kaasoo geystay khasaare xooggan. Shaamacabe ayaa hogaaminayay ciidamo gaaraya ilaa 2000 oo askari, kuwaasi oo ka baxay Muqdisho kuna biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana la geeyey jiidda hore, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud, iyagoo qabtay deegaanka Cowsweyne. Kadib waxaa weerar waalcelis oo qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab. Xasan Cabdulle Calasow oo ka mid ah saaxiibada taliyaha weli la leeyahay ayaa faahfaahiyey xogta sarkaalkaasi iyo sida lagu waayey. Booqashada furimaha hore ee difaaca ciidamada ee wasiirka gaashaandhigga, taliyaha NISA Mahad Salaad Shuute, Qoorqoor iyo xitaa tan madaxweynuhu maxay qiimo ku fadhidaa haddii aan nolol iyo geeri lagu heyn guutada 25aad ciidamada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya oo 2500 iyo taliskooda hoggaan u ahaa, ayuu yidhi Xasan Cabdulle oo qoraal soo dhigay Facebooka. Wuxuu ku daray taliya Shaamacabe waxaa lagu waayay dagaalkii Cowsweyne ee maalintii Sabtida dhacay, ilaa saacadana nolol iyo geeri midna laguma hayo. Waxa uu ahaa taliyaha kaliya ee loobo inuusan laaluush qaadan jirin, balwada aan lahayn nooca ay doontaba ha ahaatee, sidoo kalena ahaa sarkaal wadaad ah oo eeba ka cabsi badan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay jawaab ka bixiso weerarkii Cowsweyne, maqnaanshaha sarkaalkaasi iyo askarti kale ee lagu laayay halkaasi. Aniga waxa uu ii ahaa saaxiib gaar ah, maalinkii la waayay ilaa maanta aan joogo ma degna xaalkii. Run ahaantii hal xiraalaha Xasan iyo tiimkiisa ku horgudban ayayna ka mid tahay, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi Xasan Cabdulle Calasow. Fariintan ayaa Xasan waxaa kale uu ku yidhi: dooni mayno booqasho ee waxaan doonaynaa badbaado, nolol iyo geeri mid lagu keeno taliyihii guutada 25aad iyo askarta kale ee weli la leeyahay.
Kuwii shahiiday inay meydadkooda mujrimiintu ku hor buraanburayaan waa in laga gaaro intaysan karsan. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in tallaabo la qaado si loo soo badbaadiyo askarta iyo saraakiisha weli maqan ee lagu waayay weerarkaasi. Askarta dhimatay meydadkooda in la soo badbaadiyo ayaa askar kale u dhimataa, taasoo ah mid lagu dhisayo moraalka kuwa nool, nolol iyo geeri mid lagu qanco keena. Intan ka badan idinkama aamusi karno ee dagaalku waa xaq, bacsaniduuse waa agnaanimo ee booqashada hala bedelo, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Xasan Cabdulle. Maalmo ka hor ayay Al-Shabaab weerar lagu hoobtay waxay ka fulisay Cosweyne, kaasoo dhaliyay hadalhayn xooggan maadaama lagu laayay askar badan hubna lagu qaatay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa maanta qorsheeyay inuu safar ku soo maro magaalooyinka Ceeldheer iyo Galcad oo aada muhiim uga ah howlgalka ka socda gobolka Galgaduud. Markii la diyaariyey safarka madaxweynaha uu ku bixi lahaa diyaarado drones ayaa waxaa soo baxday xog sheegaysa in ciidankii joogay Ceeldheer ee amniga madaxweynaha sugi lahaa ay magaalada isaga bixeen. Intaas kadib waxaa la diray taliyaha Nisa Mahad Salaad iyo Korneyl Shuute oo Muqdisho ka yimid oo markaasi Dhuusamareeb ka soo degay. Labadaasi sarkaal ayaa lagu bedelay safarkii madaxweynaha. Markii ay Mahad iyo Shuute ka degi rabaan Galcad, waxaa loo sheegay in ciidankii joogay magaalada ay haddana isaga baxeen, taasoo diyaaradihii siday kolonyada labada mas'uul ku kaliftay inay ku laabtaan Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto cid xog rasmi ah ka bixisay sababtay ciidamadu uga baxeen magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer oo madaxda hogaaminaysa dagaalka ay safar ku tegi rabeen. Xogta ay hayso warbaahinta waxay intaasi ku daraysaa inuu jiro gadood ciidan oo ka dhashay weerarkii ciidanka lagu laayay ee ka dhacay deegaanka Cosweyne, waxayna ciidamada iyo saraakiisha qaar ka xumaadeen in wax jawaab aysan dowladdu ka bixin wixii Cosweyne ka dhacay. Markii laga soo tago xogta sheegaysa gaboodka ciidan ee jira, lama yaqaan cidda bixinaysa amarka ay ciidamadu ku soo baneynayaan furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ayaa galabta safar dhulka uga baxay dhanka Galcad si uu uga hortago ciidankii faaruujiyey saldhigyadii ay ku lahaayeen Galcad iyo Ceeldheer. Warar soo baxay waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf xoog leh oo u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga, kaasoo sabab u ah jahwareer ka soo wajahay ciidamada qaranka ee dagaalka adag kula jira khawaariijta Al-Shabaab. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegayo inay jiraan dowlado shisheeye iyo kooxo Soomaali ah oo ka soo horjeeda inuu guuleysto dagaalka ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed kula jiraan khawaariijta Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa doqon ku tilmaamay siyaasigan libinka raadinaya raadinta dagaalka xaqa ee lagu soo afjarayo khawaariijta. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ballan qaaday inay isgarab taagi doonaan oo ugu hiilin doonaan madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka uu kula jira khawaariijta. Haddaba qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Waxaa jira dowlado iyo kooxo ku daawan oo si toos ah iyo si dadbanba u taageeraya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladahaasi waa kuwo ka macaasha inay dunida dalal ugu yihiin galaangalka argagixisada, halka kooxaha ku daawanaya u arkaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu hoolinayay libin ay ku dhaceeda yeelan waayeen. Waxayse ogeyn in cadowga uu yahay kii 1000 Soomaali meydkooda maalin soo waray. Doorkeena sheekh, macallin, dhakhtar, sarkaal, injineer, ganacsade, siyaasi, saxafi, hobol iyo safiir nagu ugaarsanayay kuwii Soomaali gumeeyey ee asaageed u loogay. Waa nacaskii aan garan in argagixisada Al-Shabaab ay halis ku yihiin jiritaankeena ummadeed. Waxaase kasii liita ruuxii isagoo og dhibca siyaasadeed ka dhex raadinaya. Waxaan garab taagannahay madaxweynaha iyo inta hoggaanka dagaalka ku howlan. Waxaan bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda naftooda horyaalka ee furimaha dagaalka ku hortaagan cadowga. Waxaan Alle ugu baryayaa inuu shahaadada ka aqbalo geesiyaalkii ku nafwaayey la dirirka argagixisada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu si toos ah u dhaliilay dhammaan siyaasiyiinta ku howlan, sidoo kalena dhibco siyaasadeed ka raadinaya dagaalka lagula jira khawaariijta Al-Shabaab ee uu haatan hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, sidii ay la wareedyo xog ogaal ah u xaqiijiyeen warbaahinta, madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku tagayaan safar dhulka ah. Kolonyo ay la socdaan labadaasi mas'uul ayaa la sheegay inay kasoo ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ku wajahan magaalada Ceelbuur oo maalmo ka hor laga xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor iyo.
Iyo wasiir Jaamac ayaa ka gudbay Guriceel, sida ay ogaatay warbaahinta, waxayna Ceelbuur ka soo galayaan dhanka Wabxo. Ciidamo xoog leh isugu jira kuwa deegaanka iyo xoogga dalka oo Danab ay hogaaminaysa ayaa ku sugan Ceelbuur. Ciidankan ayaa ku guuleystay in si nabad ah ay gacanta ugu dhigaan magaalada. Safarka madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka difaaca qaranka wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baaqday safar uu ku tagi lahaa magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. In madaxweynuhu ka baaqdo safarkaasi waxaa sababay tallaabo ay qaadeen ciidamadii ku sugnaa magaalooyinkaasi oo sabab aan la shaacin uga baxay maanta. Waxaa jira gadood ciidan iyo amro isdiidan oo ay martigelinayso wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Taasi waxay sababtay in ciidan badan lagu laayo Cusweyn, maantana la baneeyo furimihii Ceeldheer iyo Galcad. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa isna ka soo baxay degmada Aadan Yabaal, isagoo qorsheynaya inuu ka hortago ciidamadii soo baneeyay furimaha Galcad iyo Ceeldheer. Howlgalka ka socda Galmudug ee khawaariijta looga xoreynayo dalka ayaa maalmahan wajahaya jahwareer xoog leh oo hadda bannaan ku soo baxay, waxaana sixitaanka wixii khaldamay ku howlan Madaxweyne Xasan Sheikh oo ajandihiisa koowaad ka dhigtay hogaaminta dagaalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadlay weerar ku saleysan cunsuriyadda oo ka dhacay gobolka Florida. Biden ayaa waxa uu sheegay in sareynta caddaanka ay saameyn ku lahayn dalkaasi kadib weerarkaasi ku saleysan cunsuriyad ee lala beegsaday dad madow ah oo ka dhacay Florida. Waa in aan si cad oo xoog leh u sheegaa in sareynta caddaanka aysan meel ku lahayn Amerika, ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden. Hadalka madaxweynaha ee lagu dhaleeceynayo toogashada saddex ruux oo madow ah ayaa yimid xilli loo dabaaldegayay munaasabadda sanad guuradii 60aad ee socodkii hogaamiyayaashii madowga ahaa ee Mareykanka ay ku banaanbaxeen magaalada Washington 28-kii August 1963. Martin Luther King ayaa ka tagay halkudhig caan noqday oo ahaa "Waxaan leeyahay Rio." Boqolaal qof ayaa isugu tagay kiniisadda si ay borordiiq ugu sameeyaan saddex qof oo madow ah oo xaafadda Jacksonville ku dilay 21 caddaan ah oo lagu magacaabo Ryan Palmer. Saddexda ruux ee la dilay ayaa kala ahaa Angela Michelle Carr oo 52 jir ahayd, AJ Laguerre oo 19 jir ah iyo Gerald Gallion oo 29 jir ah. Dadaal muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegayay, muuqaalkana muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.